Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa furmihii dagaal ee ugu xoogganaa. Ma wuxuu adeegsan doonaa awood dheeraada si uu dalkan doorasho qof iyo codda ugu jiheeyo, mise wuxuu u hoggaansami doonaa daruufaha adag ee uga imaanaya qaybo badan oo dalka ka mid ah, wuxuuna isku dhiibi doonaa maamul goboleedyada? Baarlamaanka Soomaaliya calaamatul su-aal ayay dul saareen dad badan oo waxay u arkaan inuusan u shaqaynayn qaab baarlamaan Soomaaliyeed, balse fikirka villada uu ku shaqaynayo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa kala aragti duwanaanta dhinaca siyaasadda iyo dad badan oo villada hadda ku jira oo laga cabsi qabo in mucaarad ay isku beddelaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Dadka ka aragtida duwan siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan inuu cagta saaray dhabbihii fashilka iyo qalalaasaha, islamarkaana badbaado qaran ka soo horumarta wakhtigeeda macquul ay tahay in eriyada ama agagaarka Villa Soomaaliya lagu arko. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqo geliyey guddoonka baarlamaanka. Muddo dheeraada ayuu ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay sii shaqeeyaan bishan oo ay fasax geli lahaayeen. Ayuu sheegay in xaalado muhiima ay jiraan, islamarkaana dalkan in doorasho loo jiheeyo ay muhiim tahay. Dhowaan oo uu khudbad u jeediyey madaxweynaha baarlamaanka labadiisa aqal, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sharciyadan ay muhiim u yihiin guud ahaanba dalka marka loo fiiriyo xeerarka doorashooyinka, xeerarka iyo xisbiyada lagu dhiso iyo weliba shuruucdooda. Arrintaasi oo dadka intooda badan ay ku qeexeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii diyaarsanayo dhabbihii Soomaaliya uu ku xukumi lahaa, nidaam kalitalisnimo ahna laga orinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay aaminsan yihiin inuu waddo saxa ku socdo, Soomaalidana nin awood badan oo keliya uu talin karo, iyadoo la leeyahay madaxweynaha saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ee uu haysto doorasho qof iyo codda wuu ka qaban karaa, halka Jubbaland iyo Puntland ay iska diideen in doorasho qof iyo cod xilligan dalka ay ka dhici karto. Puntland waxay si gaar ahaaneed u diidan tahay dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey, oo ay sheegeen in dastuurkaasi oo odayaasha Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaateen in la qoro, qabyo qoraalna uu muddo soo ahaa, inay dhammaystiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa inay tahay arrin ihaano ku ah siyaasadda Soomaaliya. Dastuur Xasan iyo Xamse ay qorteenna aysan iyagu uga sii mid ahaan karin nidaamka guud ahaanba dalka ka jira. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay in dhowr furmood uu isku furay xilligan, dhowrkaasi furmood oo muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka badbaadi karin khatar la xiriirta badbaado qaran kasoo hormarta wakhtigeeda. Haddaba daawadayaal, furmaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku furan waa dhinaca maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo la og yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay lugta ku dhageen, islamarkaana ay ka diideen nidaamka doorasho qof iyo cod oo uu dalbaday 2 sano oo dheeraada in la siiyo. Tabtii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan, iyadoo la rumaysan yahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuusan ka baxsan karin madaxweynaha, dhammaanna fashil ay kusoo dhammaan karaan riyooyinka uu wado oo ah doorasho qof iyo cod ah ayaan dalkan gaarsiinayaa. Sidoo kale daawadayaal, culaysyada jira waxaa ka mid ah oo madaxweynaha furmaha ku furan dhinaca Itoobiya, oo iyaduna daandaansiga Soomaaliya ay ku hayso aad uu u xoogeystay, iyadoo xilligan Itoobiya culaysyo badan ay Soomaaliya soo saartay, islamarkaana siyaasiyiin badan oo u shaqaynaya dowladda ay u shaqeeyaan, sidoo kalena maamul goboleedyada ay ka tirsan yihiin shacabka dad ka tirsanna ay Itoobiya u shaqaynayaan si ay danahooda u gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaluu sameeyey, laakiin dadaalkiisa ma dhammaystirna sida mucaaradka ay aaminsan yihiin, sababtoo ah safaaraddii Itoobiya Villa Soomaaliya ayay ku dhex taallaa, diyaaraddii Ethiopian Airline dalka ayay ka shaqaynaysaa, ciidamada Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysa tiradooda way sii kordhaysaa, iyagoo ciidamo dheeraada keenaya, islamarkaana la leeyahay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS gebi ahaanba ciidankan waa laga saaray. Furmaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku furan waa xildhibaano mucaarad ah oo baarlamaanka labadiisa aqal ka curtay. Inkastoo aysan ilka lahayn, haddana xildhibaanadan waa kuwa soo taagan habeen iyo maalin, sheegayana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan aan laga ogolaaneyn. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda la gudboon tahay inuu qaado dhabaha Soomaaliya uu ku badbaadin karo, uuna joojiyo ereyga "loo joojin maayo" oo labadii sano aynu kasoo gudubnay madaxweynaha aad uu ugu celcelinayay. Madaxweynaha sidoo kale cabsida la qaba waxay tahay in maamul goboleedyada hadda la jooga ay kasii kala furtaan oo furan cusub ay ku noqoto, inkastoo maamuladan ay dantooda eegteen oo minsanad dheeraad ah oo sharci darro ay qaateen, islamarkaana danahooda iyagoo ka dhex arkaya Ay sheegeen dalkan in doorasho qof iyo codda la gaarsiin karo. Doorasho qof iyo codda in dalkan la gaarsiiyo qof kasta oo Soomaaliya inuu rabo ayaa muuqata, laakiin dadka siyaasadda wax ka dhaha waxay leeyihiin: sidee dal Al-Shabaab meelo badan oo ka mid a ay haystaan oo 16 sano ka badan aan laga taagin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo dhihi karaa doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacaysa? Yaa tiro koobay dadka Soomaaliyeed iyo tiradooda rasmiga ah, inta gudaha dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba, oo xaq u leh in codadkooda ay ku doortaan hoggaanka dalka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lagu tuhumayaa nidaamka kalitalisnimada ee uu 2 sano iyo bar ka hor ku eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo aada xiriir dhow ula leh Ismaaciil Cumar Geelle iyo Asiya Safwaarki oo ah laba kalitalis oo Geeska Afrika ka tilmaaman. Madaxweynaha nidaamkiisa kalitalisnimada waxaa lagu sifeynayaa inay tahay nidaam ku saabsan in laba xisbi oo keliya dalka uu ogolaaday, iyadoo hadda xisbi siyaasadeedyo badan oo diiwaan gashan ay jiraan, kuwaasi oo diiwaangelin rasmi aan helin, laakiin siyaasiyiin mug leh ay hogaaminayaan. Madaxweynaha dadka taageersan laakiin aragtiyo taa ka duwan ayay qabaan oo waxay leeyihiin dalkan in dad gaara uu u xirnaado waa wax laga gudbi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu taariikh dhigaa, meel allaale iyo meesha uu awoodo ee doorasho qof iyo codda uu ka qaban karo waa inuu qabtaa. Nuuca doorasho ee dalkan uu ka qabanayana ay noqotaa nuuc doorasho oo dad Soomaaliyeed tiradoodu ha yaraatee ay cod ku dhiiban karaan, islamarkaana madaxweynaha barwaaqada u muuqata la gaari karo, balse dad gaar ah ay faa'iido ugu jirto doorasho dadban in dalkan uu ku sii jiro, teendhadana la aado, xildhibaanaduna 101 ergo oo oday uu usoo qoray ay codadkooda ka gataan. Haddaba dadka madaxweynaha taageersan iyaguna waxaa sidoo kale ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ayuu haystaa. Sababta xilligan uu uga shaqaynayo doorasho qof iyo codda waxay tahay in marka muddaxileedkiisa dhammaad uu yahay aan la isla gaarin muddo ku darsanayaa kuma darsanaysid, doorashada wakhtigeeda kadib dhacaysaa iyo kama dib dhacayso, islamarkaana si daacad ah uu dalku ugu adeegayo ayay leeyihiin. Sidoo kale aragtida madaxweynaha dadka ay ka gadan tahay iyaguna waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam dictaatoriyad aan looga shakin karin, sababtoo ah ay leeyihiin dhammaan dadka isaga ku heybta ah ee dalka soo maray weligoodna kursi iskuma dhejin. Isaguna dhowaan ayuu sheegay in marnaba nidaam dictaatoriyad uusan diyaar u ahayn oo uu dalkan xukunkiisa mar labaad isagoo hogaaminaya haddii looga adkaado doorashada uu iska tegi doono. Magaalada Muqdisho ma aha meelaha doorashada qofka iyo codka lagu dooran doono maayarka, oo madaxweynaha ayaa soo magacaabi doona. Duqa Muqdisho iyo golaha deegaanka oo keliya ayay dooranayaan dadka deegaanka, halka magaalooyinka kale ee Balcad iyo Afgooye ay ugu dhow yihiin haddii doorasho qof iyo cod la aado ay u muuqato in dadka maayarka ay iyagu soo dooran doonaan. Baarlamaanka labada aqal ee Federaalka Soomaaliya iyaguna waxaa lagu eedeynayaa inay u adeegayaan madaxweynaha oo si soomaalinimo ah, odaynimo ahna aysan u adeegeen labada oday ee fadhiya aqalka baarlamaanka, waa kan sare iyo kan hoose, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah waayo ujoog dowladnimada Soomaaliya usoo joogay oo qurbahana intooda badan aan ku maqnayn ee dalka joogay. Waxaa mucaaradka ay ku eedeynayaan labadan shaqsi inay u adeegayaan danaha Villa Soomaaliya oo keliya, islamarkaana xeerar badan oo baarlamaanka la mariyey ay iska yidhaahdeen waa ansax. Inkastoo Cabdi aanba inta badan lagu arkin furmaha iyo fadhiyada baarlamaanka, haddana shakhsiga ugu badan ee eedeymaha loo jeedinayo waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la leeyahay jeebka madaxtooyada ayuu ku jiraa. Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah inay aado daruufo adag ayaa ku gadaaman, waa la wada og yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha wasiirada mar kasta ayay ku celcelinayaan wax kasta oo dhaca in dalkan doorasho qof iyo cod ay gaarsiinayaan oo layska iloobo wax la yidhaahdo in laga sheekaysto arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee doorasho dadban in dalkan lagu laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goob kasta uu istaago arrintan ayuu ka sheegayaa. Ra-iisul wasaaraha goob kasta uu istaago arrintan ayuu ka sheegayaa. Soomaali qayb ka mida ayaa maqan oo Jubbaland iyo Puntland ayaa bannaanka taagan. SSC hogaankooda wuu hadlay oo wuxuu yidhaahday nin masaar haysta ma waayo xaabo, ee waa in anaguna talada nala soo geliyaa, Jubbaland iyo Puntland aan looga maarmin siyaasadda Soomaaliya jaangooyinteeda, talooyinka ugu dambeeyana ay wax ku yeeshaan oo la soo celiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kastoo uu yidhaahdo wadahadal ayaan la gelayaa labadan hogaamiye, wuxuu qaadayaa tallaabooyin iyaga kasii caraysiinaysa. Tallaabada ugu weyn ee hadda madaxweynaha uu qaaday doorasho qof iyo cod waxay tahay in baarlamaanka xeerarka doorashooyinka ay hor yaalaan, haddii la saxeexana ay micnaheedu tahay In dalkan doorasho qof iyo cod ah si rasmi ah u aaday. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegaynaa. Ma kula tahay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah si rasmi ah ay u aadi karto, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya toddobaadyadana soo aadan ay soo gabagabayn doonaan xeerarka doorashooyinka ee ay haatan akhrinta koowaad mariyeen, islamarkaana akhrinta labaad si deg dega loo marin doono, madaxweynahana uu ka codsaday muddo bil dheeraada oo fasax ay geli lahaayeen inay shaqeeyaan si dalka doorasho qof iyo codda loo aadiyo? Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaneed.